Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Khiyaaray, balaynu dul istaagno madaxweynihii ee ay u bixiyeen kooxda aada ula dhacsanay dal xoreeye, ayaan daranta madaxweynaheedii, ayaan daranta odaygii ayaan daranta hogaaminayay ayaa maanta Baydhabo ka degay. Ayaan daranta waa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, haddaadan ila soconine sidaa ila qabso. Ayaan daranta waxaa hogaamiya madaxweyne la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga qudhiisa ayaan darane kale ah. Wuxuu ka degay ayaan darantii maalintii dhaweed lagu dagaalamay ee Baydhabo ahayd. Wuxuu la kulmayaa ayaan daranayaal kalaa soo dhaweeyey, ayaan daranayaal kale oo siyaasiyiina ayaa meeshaa ku soo dhaweeyeyoo dantooda iyo damacooda gaarka ah Baydhabo u jooga, mid kursi doonaya oo qabiil ugu doonaya iyo mid naftiisa u doonaya iyo mid ballanqaad hore dugsanaya iyo waxaa unbaa soo dhaweeyey. Odaygu Baydhabo wuxuu u tegey laba arrimood buu u tegey, laba arrimood buu Baydhabo u tegey. Ninka odaygaa wuxuu u tegey dhoolatus, dhoolatus, dhulkan qabsaday waan joogaa. Yuu u dhoola tusayaa? Wuxuu u quusgoynayaa oo u dhoola tusayaa Madoobe iyo Deni, Madoobe iyo Deni. Yaa ninka walaalkii loo xiiray oo adna soo qoyso wey. Anigu wax kale oo fasiraada waa u waayey safarka madaxweynaha ee Baydhabo. Safarka madaxweynaha ee Baydhabo waxaa weeye, waryaala hooy, waad aragtaan sidaan wax samaynayo, ciidanka igarab tuman waad aragtaan, sida aan waxaan kuuri qadaadka wax usoo qabto waad aragtaan, inaan tareenkayga la hor istaagi karin waad aragtaan, waxaad ku jirtaan ka noqda. Digniin buu u tegay Baydhabo iyo quusgoyn, dhoolatus, digniin, quusgoyn, magacaad rabta u bixi. Intaaba wuxuu u dhoolatusayaa oo u quusgoynayaa, u digdigleeya, u cargaagtamayaa Madoobe iyo Deni buu isleeyahay waxaan ha ku quus qaateen. Ninkaan quus qaada, nimaan quusa naftiisa quusa ma yidhahdeen. Nimankaasuu u quusgoynayaa oo u cagajuglaynayaa oo u cargaagtamaya. Waxaa la isweydiinayaa dhowr su-aalood. Dhabaha ay Soomaaliya qaaday ama ku taagan tahay iyo hilinka ay hayso ma yahay hilin la mahadin doono sida Xasan wuxuu wado? Madoobe iyo Denise inta awlaxa loo qaato oo gacanqaad loola tago sida Lafta Gareen, edab iyo anshax ma loo soo yeelayaayo? Nabadda ma baryayaan iyo eerboorka aan ka baxay idaaye, aan iscasilo ee cararaya idaaye, kabaha ma ka cararayaan? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Ta hore haddaynu ku horeyno, hilinka Soomaaliya qaaday dadba sibuu u arkaa. Qaar waxay u arkaan hilinkii ugu khatarta badnaa abid intii Soomaaliya burburkii kadib, dhabihii ugu khatarta badnayd bay u arkaan. Waxay u arkaan madaxweyne aan cidna dhegaysanaynin, maamul goboleedkii ka xoog weyn yahayna dilaya, kii uusan ka xoog weyneyna dabin u qoolaya, waqti la sugaya, ciidamo ku kasbanaya, ciidan ku dhex abuuranaya, mucaarad ku samaynaya, afarta genjo dab kaga shidaya, nin isleh ninka ku diidanna xoog ku muquuni, ninka ku ogolla waaba ku ogolyahay. Hilinkaa dad badan waxay leeyihiin waa waddo aada u halis badan. Soomaali waa wada hubaysan tahay, waa qabaa'il, isu indha buuxin mayso, waddadaasi waa halasa badanta. Qaar kale waxay taagan yihiin waa isku xiiqnay, subaa salaax iyo hebel ha lasoo baryo iyo hebel baa maqane maanta ha laga tanaasulo, hebel la-aantii waxba dhaqaaqi maayaan, waa ku soo daalay. Hilinkaa Xasan wadaha lagu taagnaada qaar kalena waa qabaan. Adigu midaad qabtid garan maayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed labadaasay qabtaa. Mid waxay leedahay waddada Xasan wado waa saxan yahay, qof iyo codka dadka ha lagu dirqiyo, sida kiniinka ha loo liqsiiyo, dalka inta laga qaban karo ha laga qabto, qowleysatada Garoowe iyo ootay Kismaayo ha laga qabto, xirfad iyo xeelad wixii lagaga qaban karo ha lagaga qabto, saaxiibo wixii loo dhex mari karo ha loo dhex maro, nimankaasna meesha ha la dhaafiyo, deegaanadana ha laga qabto doorasho. Rag saasay taagan yihiin oo madaxweynaha aragtidaa uu qaba ayay sabood garaynayaan, dad badan oo Soomaaliyeed taasay taagan yihiin. Dadkana waxay leeyihiin war armaynu dowlad la-aan kusoo dhacnaa, wax badso waxba weel bay ku tartaa, doorasho qof iyo cod intaynu raadinayno armaynu teeni teendhada weynaa. Qaar kalena saasay qabaanoo war teenaas aynu isla ogolahay teendhada midho geed gosha ku jira kuwo geed saaran looma daadiye, taasaynu isla naqaanaa, hilinkeeda naqaanaa, tuugadeeda naqaanaayo, musuqeeda naqaanaayo, marin habaabinteeda naqaanaayo, khiyaamadeeda naqaanaayo, tii aynu naqaanay aynu isku khiyaamayno. Ragna saasay taagan yihiin. Taa allaysa tegaysaa, adigu taa taagan tahay se adaa ii sheegi doon.
Qodobka kale la isweydiinaya waxaa weeye nimankan qowleysatada ah ee Kismaayo Garow oodan tahay. Dee nimanku mar haddaysan sharcina keenayn, sharcigana diidayaan, anigu qowleysataan u aqaano. Erey bixinta haddaad igu diidan tahay, fasiraadeeda waa sidaas. Nimankaas odayaasha ahi jid iyo jiha dalka u wadana qorshana keeni maayaan dalka lagu hago. Kii la keenana waa diidan yihiin. Ina Farmaajaa mid keenay maya, Xasan baa keenay maya, kii Xasankii horaa keenay, Madoobe waa joogay Xasankii hore maya. Tuna keeni maayaan, tala keenana ma ogola. Bal aduu meel u dhaqaaji waa kuwan. Labadaa oday waa qodax qaranka ku mudan wey bilxaqiiqatan. Labadaa oday ee Deni iyo Madoobe waa qodax dalka Soomaaliya ku mudan wey. Dowladnimada hortaagan, sharafka hortaagan, shisheeye dhabarka ku sita, ku tiirsan, ciidan iyo calaf iyo cududba isku hadlaynaya, shisheeye awoodood isku hadlaynaya. Nimanka odayaasha ah tallaabada uu ka qaaday ninka la yidhahda Lafta Gareen ee kaga adkaaday ma ku dhacaa inuu labadaa oday ku qaado? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dad badani waxay qabaan waa maya. Masaafaday jiraan oo fog, cudud iyo ciidan iyo saameyn uusan dhexda ku lahayn oo maamulada gudahooda ku lahayn iyo meeshay joogaan odayaashaas. Mid abaabulkeedii wuu galay oo Garoowe abaabulkeedii Xasan waa sameeyey, ciidanna waa ku samaystay, shacabna waa ku samaystay, noocyo kala duwan, siyaasiyiin buu ku samaystay, dhaqan buu ku samaystay, bulshada rayidku ku sameeyey oo asaga taageersan baan ka hadlaya. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dowladnimaday taageersan yihiin. Inta badan ee aan sheegaya taageero Xasanba kama aha ee dowladnimo taageeradeed baa Xasan ula galay. Ninkii is yidhaahda qarankaaga taageer, dee qarankii Xasan baa matala, waad ku khasban tahay markaa inaad Xasan taageerto, sababtoo ah qalinkii qaranka iyo kursigii maanta isagaa ku fadhiya. Ummad badan oo Garoowe stateka ka dhisan joogta ama ahba, Xasan wadada uu wado iyo sida uu wax u wado waa la dhacsan yihin. Danina waxay ku yihiin xabadda foorka lagaga hayo. Marka ummad badani waxay saadaalinaysaa meesha ugu nugul ee hadda tallaabo uu ka qaadi karaa Deni. Mandate badan baa u horayo, ma sugi karo, isma odhanayo marka mandateku ka dhaco doorasho kale yuu qabsanin oo wakaa isma odhan karo, isma dhihi karo dee 4 sanaaba u harsan Deni. Marka waxaa la saadaalinayaa tacabkan uu ku beertay meesha iyo ciidamadan uu ku diyaarsaday inuu isleeyahay maalinta doorashada aad qabanaysid qoladaasi ha hirgeliso doorashada, xaggaa ha ka hirgeliso, oo dhabarka uu ku tiirsan yahay isaga qudhiisiyo dadkan badan iyo bulshadan uu ku leeyahay statekaas inay tahay gogol xaadhkii sidii looga takhalusi lahaa Siciid Deni. Madoobaa soo hadhay. Madoobe waxaan u malaynayaa marna la tijaabi, marka labaadna ma sahlana. Waase nin ilaa laga adkaado intuu nool yahay kursigaas aan banaynayn, in laga adkaado iyo inuu adkaado isaga warkiisu waa kooban yahay. Madoobe ninkii igu soo degdegayo waxaaga soo qaado, ninkii ii yimaada waa iska celinaya. Madaxweynaha doonto ahow, mar wuxuu yidhahdaa Daarood baa maqan. Daarood kuu filada ka eriyaba Daarood buu ahaa, Farmaajo Daarood buu ahaa. Waa dhaweed uu shirka kasoo baxayay baa lagu yidhi maxaad usoo tagtayoo? Daarood baan sarkay buu yidhi, anoo keligay meesha ka dhex fadhiya. Waryaa Ilaahay garanaya, waryaa Axmed oo ciyaarta naga daa. Marka ninkaa odayga ah maalinba kaarkii uu ku afgabaadsan karo ku afgabaadsanayaa mooye, meesha xama yaalaan waa isla ognahayo. Ninkaa odayga warkiisa waxaa weeye maantana far baa mari leeyahay fadhiya geelu intaan anigu noolahay saasay ahaanaysaa wey, saasay u kala qalnaanaysaa, saasay u kala qaarnaanaysaa, saasaa cadow waxaan ku u haliilayaa, saasay u dayacnaanaysaa, saasay u dowlad la-aanaysaa wey. Waa intaas oo cad weeye warkiisu. Marka ninka odayga ah ninkii xiniyalehe wax isku hayaa ha u tago, ninkii aan dee waxba isku haynaa dee ha ka danaysto oo waxaan ku iri sidaa Lafta Gareen oo kale iyo ninkii xoogaa tamaryara ah qadaadka ha lasoo qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ujeedooyinka uu u tagay Baydhabo waa intaas, waa dhoolatuskaas oo quusgoynka taas, saan waxyeelay arka wey, sidaan waxyeelay soo ma aragtaan weye. Madoobe iyo Daniyow saasaa idinku soo socota. Ha shilalka shilalka waa saas wey, waa dhoolatuskaas wey. Fi amaan.